Audio Jungle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada lahaantiin baddaawadayaal, halkani waa telefishanka caalamiga Rayo TV, xaruntiisa guud ee magaalada Boorama. Oonu soo gaadhnay adii aan idla socodsiin jirnay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waqti xaadirkan idinku diyaariyay anigoo ah Xuseen Cataye Jaama. Qodobadeeda ugu doorka rolina waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha degmada Boorama oo ku fashilmay boondada isku xidha magaalada Boorame iyo xaafadda Sheekh Cismaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Awdal oo duray maamulaha kastanka Looyacaddo Faysal Magafe. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo ka hadlay in hilib dad lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Golaha wasiirada xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo maanta la ansixiyey. Ka kalluumaysiga Somaliland oo sharci darro ku tilmaamay maraakiibta ka kalluumaysata xeebaha Somaliland. Xisbiga mucaaradka Waddani oo ganafka ku dhuftay xubno mustambeed u ah madaxweynaha Somaliland oo dhowaan magacaabay. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadeedii ugu doorka roonaa. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkaygii oo fidsan. Marka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhan oo ku fashilmay buundada isku xidhay xaafadda Sheekh Cusmaan iyo magaalada Boorama, siduu warkaasi oo faahfaahsan noogu hayo wariye Cimraan Xuseen Aadan.
Waxaa maalmahan isi soo taraysa cabashada ka soo yeedhaysa dadweynaha ku nool xaafadda Sheekh Cusmaan ee ku taala galbeedka magaalada Boorama, gaar ahaan waxda Xaaslida, taas oo la daalaadhacaysa fatahaadaha biyaha roobka ee kasoo rogmada togaga magaalada. Haddaba maanta ayaa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV u kuurgalay xaaladda xaafadweynta Xaaslida ee la tacaalaysa fatahaadaha biyaha roobka, waxaana halkaasi aan kula kulanay qaar ka mid a dadweynaha degan xaafadda Sheekh Cusmaan iyo gaadiidlada adeegsata jidkaasi oo ka warbixiyey dhibaatada fatahaadaha, iyagoona si adag ula hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxayna si gaara ula hadleen oo fariina u direen maayirka magaalada.
Waxaan walaal codsanaynaa in la nooga qabto waddadii aad maraysay iyo halkaan maraynay waa la arkayaa. Dee meel alla meelaanu ka shaqaysano oon xitaa rakaabkii aan uga adeegnaba waan laanay. Marka waxaanu doonaynaa in hadday dowladda Somaliland inay naga caawiso waddada.
Horta marka horeysa xaafadadii u qaado, markii horeysa cidna kama hadhin, wadalaana way jirtaa meesha.
Shalay roobkaasaa lagu da'ay, halkaasuuna ka soo baxay. Waad aragtaa ya aqalkayga, waad arkaysaa siduu u galay, waad u jeediin, mitir buu hoos u galay dhulkii. Waa taa garba dheer bay noqotay oo u wada go'ay, u go'ay dhulkii, waa wada go'ay. Waxaan doonayaa haddii maanta maaragtaan waxaasoo kale aniga igu keli tahay, intan oo dhan ani keliya igu tahay, in lay caawiyaan u baahanay dowladda hoose iyo maarata dowladda sareba.
Laakiin waxaan doonaynaa ina dariiqaa oo nagu haya dhibaato aad u weyn, daadadkii oo ciyaaladii iyo xaafadihii naga qaadaya, annagoo ka tirsan Somaliland oo hadday ardiyo tahay, hadday cashuuraad tahay iyo wax walba bixina, oo aqalka haddii cashuurta ardiyadda la bixin waayo nalagu qaawiyo, nalaga saarto albaabada. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inaad nalaga sameeyo dariiqa. Talabaad, waxaan baaq dheer u dirayaa maayirka magaalada oo aanan hawlihiisii annagu aan ka doonaynay iyo sidii ay maayirada hore noo ahaayeen aanan noo ahayn, oo aanan ka warhaynin dee jidkaa wadnaha magaalada ee isku xidhaya labadaa dal dhexdooda oon sidaa ugu darayaysannahay. Xaafadda wixii sidaa uga hooseeya shalay daadku u qaaday ciyaal iyo carruurba. Wax dawladoo noo yimiday saaka oo bal daadadkii dadkan siday u galeen iyo dee bal hadde waad wax ka soo hubsatin yidhina ma jirto. Waxaan leeyahay dawladda sharafta le nalaga dhiso dariiqaa. Dadkii ballan qaaday waa 5 sano, waxa 10 cisho, 5 cisho, bisha 10aad iyo bisha labaad nala leeyahay.
Dee nimcadda Ilaahay baa keenay, waa kaad arkaysa oo maad aragtaane, waa kaad arkaysa guryihii, waad arkaysaa dhulkii, waa adiga arkaya. Dee waa nimco Alla keenay. Waxaan doonaynaa hadda in maad aragtaane biyahan maad aragtaane lanaga caawiyo. Maad aragtaane dhibaato badan bay nagu hayaan, waad arkaysa sidaa yahay. Alaabtii u wada qaaday reeraha, meel la maro la joogsan karaa ma jirto, waniga arkaya.
Marka waxaan leenahay dowladda hoose waa in si deg dega wax qabtaa. Sidoo kale waddadan waxaa martaa ardayda ugu badan ee xaafadda ayaa martaa, oo waddo kaloo la maraa ma jirto. Saaka ardaydii way ku dhibaatoodeen, waddadii meelay ka maraan bay waayeen. Sidaa awgeed annagoo ah dhalinyarta xaafadda Sheekh Cusmaan, waxaan dowladda ka codsanaynaa in waddadii aan mari lahayneen iskuullada looga tegi lahaa ee jaamacadaha looga tegi lahaa maanta la mari kari waayo, dhiiqa laga mari kari waayay. Dee waa mushkilad haysata xagga dowladda.
Dhibaatadaana waxaa iskale oo loo eedaynaya maayarka degmada, guddoomiyaha degmada. Waxaan leenahay guddoomiye, dhalanteedka iyo sacabka carruurta iyo dumarka loo garaacayo in xaqiiqda laga turjumaa waajiba. Waxaad halkan ka ballan qaaday inaad $150,000 u hayso bishii 11aad ee sanadkii aan soo dhaafay. Anad howlqabadkaaga ugu horreeya ka dhigayso waddadaas, tiina weli waxay soo gaadhay xilligaa, dhibaatadeedana way leedahay. Marka sacabka iyo beenta iyo brobagandhada carruurta iyo dumarka loo sheegayo ma habboona, mas-uulnimadana kuma qurux badna, kursiga aad fadhidana kuma qurux badna. Waxaan leenahay waad ku fashilantay halkaas inay iscasishaa horta muhiima, oo aanad dib dambaba meeshaas ummaddaanad been ugu sheegin.
Si kastaba ahaatee, xaafadan ayaa ilaa iyo hadda aynaysan ka warqabin madaxda heer gobol iyo heer degmo, waxaana tusaale kuugu filan waddada keliya ee halbowlaha u ah jidka isku xidha galbeedka magaalada Boorama, oo ah jidka isku xidha Boorame iyo dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, taas oo hadda ay ka muuqato burbur xoogan oo ka dhashay buundada ay dowladda hoose ka hirgelisay halkaas, oo sida la sheegay farsamo ahaan aanay isku dheeli tirnayn biyaha loogu talagalay inay ka gudbaan halkaasi, taasoo keentay in biyihii toga seeraha ku fatahaan xaafadda Xaasleyda. Isku soo wada duub oo arrintan haddii aanay waxba ka qaban golaha deegaanka degmada Boorama, waxay u muuqataa inay keento saameyn dhinaca nolosha dadweynaha, gaar ahaan xilliyada roobka gugu ay ka da'ayaan deegaamadaasi. Cimraan Xuseen Aadan, telefishanka madaxa bannaan ee Raya TV.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, ayaa wuxuu diray maamulaha kastanka magaalada Lowyacado, Faysal Magafe. Siduu warkaasi oo faahfaahsan noogu eegayo wariye Axmed Hiriya Ceeltire.
Xaaladda iyo dhibaatada ay wehelka u tahay degmada Saylac ee gobolka Selal iyo dhibaatada ay Somaliland inteeda kale dheer tahay. Sayn la wada soconno, walaalayaal, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay degtaba waxaa sanadadii u dambeeyey ka taagnayd abaaro fara badan oo soo noqnoqday. Taasay degmada Saylac ee gobolka Salalna ay ahayd mid la deelaadhacaysa dhibaatada abaartu ay badday. Taa waxaa iyadoo u dheerayd dowlad xumo iyo nin sida gofanaha xoolaha u cuno dhiigooga iyaga dhiigga shacbiga ugu noolaa. Dhibaatada ka taagan degmada Salal, degmada Saylac ee gobolka Salal ee Somaliland inteeda kale la qabin waxaa ka mid ah $31 ee xaaraanta ah ee shacbiga degmada Saylac ay ka qaadayso xukuumaddu, taasi oo aad mooddo inaanay runtii meelaha kale laga soo galo dalka, xuduudaha kale dalka laga soo galo, sida dee Laascaanood iyo Wajaale, aanay la qabin, oo aad mooddo dhibaato iyadoo u gaara iyo culays ku dhacaya degmada Saylac ee gobolka Salal. Arrintaasi runtii waxay keentay inay hoos u dhacaan dadkii isku socodkii dadka oo ay ku tiirsanayd dhaqaalaha degmada Saylac iyo guud ahaan goboladan galbeedka Somaliland. Dadkii isku socodkii, dadkii soo xagaabaxayay, dadka degmada Saylac degan iyo guud ahaan gobolka Salal waxay runtii ay u qaraab doonan jireen dalka Jabuuti ay geli jireen. Qofkii Jabuuti gala marka $31 laga qaado, kii ka soo baxana $31 laga soo qaado. Taasi waxay keentay go'doon iyo in dadka ay kala go'aan, eheladii ay kala go'do. Culayskaasi iyo barasharkaa dowladeed ee meeshaa haystay runtii wuxuu sababay inay dad badan oo eheladooda iyo ku noolaa halkaasi ku tiirsanaa ay kala lumaan oo ay dhaqaala darro runtii soo wajahdo. Somaliland waxay leedahay hal sharci, sharciga Somaliland unbayna Saylac inuu ka dhaqan gala ay tahay. Sharciga waxaan garan weynay haddaan nahay shacbigii reer Awdal, Laascaanoodna free-ga lagaga soo galayo, Wajaalana free lagaga soo galayo, Lawiyacaddana $31 oo sii socda iyo $31 oo soo socda oo madax ka tirisa laga qaadayo. Dastuurka Somaliland meel ay kaga taallay ma jirto. Waa dulmi iyo cadaadis iyo moogtahay ay xukuumadda runtii si gaara ugu hayso gobolka Salal. Waxaa kaloo imika ku soo biirtay tii hore maraakiib jariiba Oo 10 markaba oo ay leedahay dalka Masar oo iska daa kalluunkii yaryaraaye, xataa meelihii uu ku dhalayay ugxantiisii runtii si jariiba u qaadaysa. Taasina waxay keentay inay ku dhici waayaan dadkii kalluumaysatada ahaa baddii. Maraakiibta waaweyn runtii sida arxandarrada uga kalluumaysanaysa ay xukuumaddu sharciga siisay, oo iyaduna noqotay culays kale oo soo food saaray dadkii ku noolaa degmada Seylac ee gobolka Salal.
Khuburo ajaanib oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal iyo ujeedka socdaalka ogan, sidoo mar kale warkaasi oo faahfaahsan noogu eegayo wariye Axmed Deriye Celtire.
Iskuduwaha wasaaradda hidaha, dhaqanka iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, Ayaala Cabdiraxmaan Ibraahim Iidleh, ayaa maanta soo dhoweeyey xubno khuburo ajaanib ah oo ka soo jeeda dalka Spain, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey cilmi baadhis kala duwan iyo daraasaad ka waday guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland. Soo dhoweynta khuburadan wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska horkacaysay waxaa ku wehelinayay maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, waxayna kormeero kala duwan ku soo sameeyeen goobaha taariikhiga ee ku yaala degmada Boorama, khaasatan deegaanka Ool Camuud oo ay ku duugan tahay taariikh facweyn. Guduwaha wasaaradda hidaha iyo dhaqanka ee dalxiiska ee gobolka Awdal, Ayaanle Cabdiraxmaan Ibraahim Iidle, ayaa ka warramay ujeedada socdaalka xubnahan cilmi baadhista ka wada guud ahaan Somaliland.
Maanta waxayna soo booqday ama tiim cilmi baadhisa ama koox khuburo ah oo Isbaanishka inooga yimid ayaa, maxaan ku dhahaa, kormeer kusoo sameynaya ama baadhitaan dhulalkeenii qadiimiga ee, maxaan ku dhahaa, Ol Camuud iyo Tulli. Hadda waxaa garbahayga midig iyo bidix jooga guddoomiyihii gobolka Awdal iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada. Waxaa ii sharaf ah inaan wasaaradda dalxiiskii dhaqanka ee gobollada Awdal iyo Salal aan isku duwaha ka ahay inaan khubradii ugu horreysay aan gobolkii keenno si ay, maad aragtay, dhulalkii qadiimigii ee Ool Camuud iyo Tulli iyo insha Allah Salalna aanu amba bixi doono May dhowr labaatankeyga insha Allah, si meelihii qadiimigii.
Geesta kale, mid ka mid ah xubnaha khabiirada ee janibka ee ka socda dalka Spain oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka Somaliland iyo sidoo kale booqashada goobaha taariikhiga ee ku marayaan Somaliland. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay soo booqashada uu soo booqday goobtan taariikhiga ee Ool Camuud.
All these cities like Amud and Abasa and other places around Borama, they were into the Sultanate of Adal. So this Amud was one of the biggest and the most important cities in that sultanate. And what we are doing today is just to make a small survey, just to recognize the place, to
Maamulka degmada Boorama iyo ka gobolka Awdal ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay khuburadan, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan lana ilaaliyo guud ahaanba goobaha taariikhiga ah.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa tiimkan khubrada ee baaritaanka halkan ku samaynaya. Farxad weyn bayna inoo tahay inaan taariikhdeenii hore ee dhulkeenna aan ku samayno discover ama daahfur aan ku samayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay baaritaanka halkaa kasii wadi doonaan. Waxaa jirtay maalin dhaweyto tiim sidan oo kalea iyaguna Spain ka yimid ee waddanka Masar inay ka heleen god weyn oo ay ku duugan yihiin taariikh badan iyo waxyaabo qadiimiya.
Qarankan inuu ka mid ahaa Somaliland ay ka mid ahayd dunida caalamka ayay caddaynaysaa, oo aan taariikhdeedu ahayn mid iminka bilaabatay, mid weliga soo jiri jirtay. Waynu la shaqaynaynaa runtii, waynu la shaqaynaynaa dadweynaha deegaankan. Waxaan leenahay la shaqeeya. Runtii raadadkan la baabi'inayaa waxay noqon doonaan meelo loo soo dalxiis tago, dalkana dhaqaalo badan soo geliya. Iminka dalka Masar oo kale dhaqaalaha ugu badan dalxiiskaa laga helaa. Marka Camuud iyo agagaarkeedu waxay noqon doonaan meelaha dadka ay soo degaan ee hudheelada laga dhisto ee la dego ee dhaqaale soo kordhisa. Marka dhaqaale idiin tahay inaad dhowrtaan. Dadka deeganka waxaan leenahay dhowra dhaqaalaha, lana shaqeeya. Aad baanan maaragtay dowlad ahaanna aan maaragtay ugu dhowaan doonaa, ula shaqeyn doonaa. Shacabkana saasaan uga rajeynaa inay la shaqeeyaan.
Axmed Ciltire, Raya TV, Boorama.
Taliyaha ciidanka Somaliland oo ka hadlay xubno hilibdada oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida warkaasi oo faahfaahsan inoogu hayso wariye Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
Taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xubno beer iyo keliya ah oo ay shalay gacanta ku dhigeen bulshada caasimadda Hargeysa, islamarkaana ay bulshadu isku maandhaafeen waxa ay yihiin keliyaha iyo beerkaasi.
Waxaan dadweynaha u caddaynaynaa in aanay jirin haba yaraatee cid lagala baxay xubnaha jidhka aadamaha ama kiis la xidhiira arrintaas oo dhacay. Waxaan warbaahinta qaar xalay ka arkayay sawirro ay baahiyeen oo sheegaya in la qabtay tallaagada ay ku jiraan Xubnaha jidhka aadamuhu, taasoo aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaana saxaafadda u soo jeedinaya inaan wararka noocaasa shalay qaar baa ay soo weydiiyey, markiiba way ku mahadsan yihiin, waanu sheegay inaanay arrintaa waxba ka jirin. Afhayeenkaa u jawaaba u sheegay waxaan raad lahayn maaha in la faafiyo. Waxaan u sheegayaa cidda faafisa war aan jirin oo beena inay qodob sharciyo xeerkaa jebisay oo ha dhowto dee lagu qaadi doono. Ha ogaado, waxay qofku warku sheegayo waa inu iska hubiya, waa inuu sharciga ilaaliyaa. Wuxuu sheegayaana waa inay raad lahaadaan, la raaco dee cidda mas-uuliyaddaa saarantay wax weydiiya.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay kiisas gacantooda soo galay oo la taxalluqa dad lagu sirxay qaar ka mid ah magaalooyinka dalka. Waxa uuna sheegay kiisaskaasi in ay u xidhan yihiin dad badani. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu beeniyey in keliyaha iyo beerkaasiba ayna ahayn xubnaha jidhka biniaadanka. Isagoo arrintaasi faahfaahinaya ayaa waxa uu sheegay.
Ilaa iyo hadda waxaana soo gaadhay 23 dhacdo oo arrintaa la xidhiidha, iyadoo 12 kiis aan shirkayga jaraa'ida hore aan ku sheegay. Afar ka mid ah ayaa waxay yeesheen raadraac. Afartaa laba waxaa u xidhan shan qof, labana baadhistooda gacanta lagu haya. Boliisku markii ay baadhis qoto dheer ku sameeyeen arrintan, afarta dhacda ee raadka leh, mid wuxuu noqday iskuday kufsi, midna waxay ahayd gabadh marka hore yar oo si khiyaamaa lagu kaxeeyey, waxaana u xidhan afar qof, halka labada kiisee kalena laba hablood oo laga soo kaxaystay magaalada Burco baadhistoodii gacanta lagu hayo. Waxaa afartaa kiisee raad kale laba ka mid ah u xidhan shan qof, labada kalena baadhistoodii ayaa noo socota. Sidoo kale 19-ka kiise kale dhammaan waxay noqdeen been abuur, iyagana waxaa ilaa iyo hadda u xidhan afar qof oo ka mida dadkii been abuurkaa sameeyey. Intii baadhistu socotay waxaanu ogaanay arrimahan. Waxaa meesha ku jirta tahriib xeeladaysan oo boliisku uu isdul taagay, dadkii fulinayay mid ka midna ay gacanta ku hayaan ciidanka boliisku. Tahriib xeeladaysan oo dadka lagu kaxaysanayo, lagu kaxaynayo waa la sirxay iyo hablo ka cararaya rag la siinayey ama la siiyeyba. Halkaan idiin bayaamiyo, baadhista waxaan isdul taagnay qaar ka mida kiisaskaa. Baadhista ka hor dhici maayo, mana aha producerkuna ma ogola inaan magacya la sheego, laakiin waxaan isdul taagnay hablo amaba nin la siiyey ka cararaya amaba mid la siinaayo. Halkaa waa fahanteen baan filaya.
Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu isaguna ka hadlay gawaadhida laga jarayay bacaha madmadow, isagoo sidoo kalena fariin u diray dadka aanan weli gaadhiyadooda ka jarin bacahaasi.
Ciidamada bileysku ee taraafika iyo ciidanka bileyska ee kaleba ku jiraan howlgallo lagaga hadlayo, lagu goynayo bacda madow oo nabadgelyada khatar badan ku haysa oo aan la garanayn dadka gaadiidkaas aan si loo sugan nabadgelyada. Ciidanka bileysku afartaa cisho wuxuu howlgal adag ugu jiray inuu bacda ka jaro gaadiidka, waanu soconayaa. Marka hore qofka lagu qabto waa ganaax, mar labaadka sharciga ayaa la marinaya haddii Ilahay ka dhigo. Gaari kasta oo bacdaa laga jaro waa la qorayaa lambarkiisa si loogu xisaabtamo waqtiga dambe gaarigan inuu ku soo xidhay iyo inaan kusoo xidhin si loo kala garo.
Wasiirka kalluumaysiga Somaliland ayaa wuxuu ka hadlay maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha Somaliland iyo kalluun yari soo wajahday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Siday mar kale warkaasi oo faahfaahsan inoogu eegayso weliya Shukriya Cabdi Cabdilaahi.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay sababaha dhaliyey inuu kor u kaco qiimaha la siinayo kalluunka.
Haddii xoolihii abaarilaysay, dee waxa aynu haysano waa baynu ku cararaynaa. Marka waa run, kor buu u kacay. Wixii lasoo saari jiray oo awal aan aada u fara badnayn ayaa waxay keenayaan in iyo baahidii badatay ayaa qiimo kaca kolle keenaysa. Laakiin waxaa insha Allah rabnaa inaan ku dadaalo in meelo badan qaboojiyaa laga sameeyo, suuqyano la sameeyo magaalooyinka waaweyn. Haddii waxyaabaha wax laga qabto, waxaan rajeynaynaa in wax soo saarkiisuna badan doono, ku-xiraantiisuna haddii xitaa Ilaahay roob inoo shubay inaan maaragtay mar walba xoolaha la dhimo cunidooda oo isaga la badiyo, Sababta xooluhu dee waa hanti inoo joogta. Dadku weli ma aaminsana inay maaragtay kalluunka bulsho kalluun ay noqdaan oo ay xeebaha degaan oo kalluunkooda iskala soo baxaan oo mardii xooli ka baxeen inay maaragtay xagga u wareegaan. Weli dadku ma aaminsana. Weli meelihii dadku xooluhu kaga dhammaadeen oo maaragtay miyiga ahayd ayay weli joogaan. Marka waxyaabaha meelaha aan hadda la sameynayo oo wasaaraddu sameynayso, qaboojiyaasha iyo barafdhaliyayaasha iyo, waxaan rajaynaynaa markii degaamada laga sameeyo in dadkii xooluhu ka marteen ay yimaadaan oo degaan oo dabeedna aanu siino shabaagtii iyo tababarkii, qaboojiyaashiina u yaalin, bulsho kalluumaysi ay noqdaan. Laakiin ilaa hadda cid u guurtay xeebihii ma jirto, sababtoo ah weli waxay ka rajo qabaan maaragtay in xoola dib ugu soo ay maaragtay dib xoola u helaan bay ka rajo qabaan. Laakiin insha Allahu kolley waa la aamini doonaa, xaggii kalena Ilahay xoolaha ha soo celiyo. Laakiin kalluunkana waxaan rajaynaynaa inay aamini doonaan dadku markii laga sameeyo qaboojiyaal oo faa'iidadiisa la arko, cunidiisana la barto.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay maraakiib sifo sharci darro ah uga kalluumaysanaya xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka kalluumaysiga oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dadkii faraha badnaa ee Yamaniinta ahaana inta dagaalada bay ku yaraadeen, iyagana Ilaahay wayna ka yareeyey. Laakiin mar walba tuugadii waaweyneyd oo dee Yurub iyo reer galbeed ka imanaysa marna meesha kama bixin. Mar walba way joogaan iyagu, mar walba way joogaan, wayna yimaadaan. Si wax looga qabtaan aad bay u yar tahay. Maraakiibtooda dagaalkaa joogta iyagaa ilaalinaysa, ciidankeena iyo aaggeenana uma dhowaan karaan. Runtii hadda waxaan ku rakibnay wasaaradda qalab muujinaya muxuu ahaayey xeebtii wixii jooga oo dhan, badda wixii jooga, inkastoo ay ku xiran tahay inuu shido maaragtay qalab isagu saaran yahay. Marka markii markabka calaamad iskuu soo baxdo in halkaa marka marayo oo aad maaragtay taabato oo maaragtay gasho nambarkiisa, wuxuu kuu soo saarayaa calankiisa, waddankiisa, inuu kalluumaysi yahay, inuu xamuul yahay, waxaas kuusoo sheegaya. Laakiin waa in raadaarkiisu shidan yahay. Haddaan raadaarkiisu arki maysid. Marka de way joogaan oo iyagu de iska tuuga kolley shidi maayaan.
Mucaaradka Waddani oo ku gacan saydhay xubno mustambeed u ah madaxweynaha Somaliland oo dhowaan magacaabay. Sidee mar kale warkaasi oo faahfaahsan inoogu eegayso wariya Shukriya Cabdi Cabdilaahi.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ganafka ku dhufteen mustambeedkii uu madaxweyne Siilaanyo uu magacaabay. Sidoo kalena waxa ay si adag uga soo horjeesteen muddo kordhinta ay sheegeen in la doonayo in mar kale loo sameeyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mas-uuliyiintani oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay sheegeen:
Haba ahaatee, waxaa nagu soo baxday cabsi baa nagu soo baxday oo nagu khasabtay maanta inaan halkan ummadda Somaliland aan gaadhsiino, taasoo muuqata kolkaanu indha-indhaynay waxa jira iyo waxa lagu hadlay iyo waxa xukuumaddu waddo in mar saddexaad la kordhin doono doorashada. Cabsidaasi wayna gashay, waxayna nagu gashana kolleyba waxaa qolada hoggaanka agtayda taagan ayaa fasiri doonta. Waxaa muuqata marka la yidhaahdo dhaqaale ma jiro oo horta odhan laga ballan qaaday, marka la yidhaahdo mustambeed baa loo samaynayaa komishanka qaranka, dee aada iyo aada iyo aad bay u muuqataa inay waxyaala qariban yihiin.
Dhaqaalaha doorashada lagu galaayo haddii la waayo, war maxaa inooga yaalla baanu isweydiinay. Waayo, sababta xukuumaddu intaa waxna way iibinaysaa oo milyanay qaadaysa, haddana waa faaruq oo waxay haysaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa oo aanu halkan taladii aanu ku soo gabagabaynay ay ahayd, lacagtaa ay ballan qaaday xukuumaddu waa in la helaa oo si dhaqso ah loo helaa, isla markaana lagu howlgalaa oo komishinku uu ku howlgalaa. Komishinkii maadaama uu dhammeeyey ilaa wuxuu sheegay inta gaadhi ay u baahan yihiin, ama gawaadhi waaweyn ha noqoto ama Land Cruiser ha noqoto, wixii ay ku howlgelayaan oo dhan dhammaanteed way sheegeen. Wax alaale wixii agab ahaa ay u baahnaayeenna way sheegeen. Waxay u baahan yihiin keliya nabadgelyo iyo dhaqaale. Nabadgelyo iyo dhaqaale yaa haya? Xukuumad baa haysa. Xukuumaddu waayo waa ta aanu la tartamayno. Taanu la tartamaynaa haddii ay ka been sheegto arrintaa, dadweynaha wixii uga yaallaa taas baqaheedii baan haya.
Dadweynaha wixii uga yaalla waa inay gartaan.
Runtii shirkan maanta uu hoggaanku qabsaday arrimo badan baa lagu falanqeeyey oo khuseeya, sida ay waayeelka hore sheegeen, diiwaangelinta iyo doorashada iyo habka kaadhbixinta iyo waxyaalaha ku gadaaman ee iman kara. Waxaa soo baxday sideedaba qarankan intuu jiray 25-kaa sano qarankani jiray, xukuumaddan Kulmiye waxaa lagu arkay wax uguba oo waxyaalo badan oo uguba oo aan xukuumadihii ka horreyn lagu arag, maamuladii ka horreyn aan lagu arag. Waxaa ka koowa in ay sharciga gacanta ku qaataan. Intaasoo jeer waa ogeydeen golihii baarlamaanka sharci dejinta ciidan baa lagu weeraray, hore umay dhicin. Intaasoo jeer waa ogeydeen xildhibaano qaran baa la xidhay oo xabsiga loo taxaabay. Intaasoo jeer waa ogeydeen tii ugu dambeysay waxay ahayd sharci dejintii oo sharcigeedii laga qaaday oo labadii gole qaab forgery la isugu keenay oo uu madaxweynuhu sameeyey oo lagu fuliyey sharci aan sax ahayn. Waynu ogeen, xukuumad ka horreysa oo samaysayna ma jirto. Waxaa maanta markaa alamtare soo dhaaf ah oo maanta hadalkan naga keenay waxa weeye baqdinta badan ee ku gadaaman doorashooyinkan muddo dhaafay ee muddo dhaafay ee muddo dhaafay ee sababteeduna leedahay xukuumadda Kulmiye.
Maareeyihii hore wakaaladda biyaha ee magaalada Burco oo dhinaca iskaga duway eedaha sheegaya inuu ka degay magaalada Muqdisho, siduu warkaasi oo faahfaahsan inoogu eegayo wariye Cimraan Xuseen Aadan.
Maareeyihii hore wakaaladda biyaha Burco oo warbaahinta la hadlayey ayaa beeniyey warar laga faafiyey oo sheegaya inuu duulay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaasoo loo sheegay inuu xil u doontay. Maareeyihii hore waa kan isagoo umuurtaasi ka hadlaya.
Waxaa ku jiray warbaahinta warar laysla dhex marayey oo ay websaydadu qorayeen oo odhanaya maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Burco oo magacayga ku qoran yahay inuu ka degay magaalada Muqdisho oo dowladda Farmaajo ay u yeedhay oo xilu doontay. Arrinkaasaan in yar wax ka odhanaya. Wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaadadi jirtay ayaa ninkii lagu odhan jiray Faarax Galooley ayaa Maxamed Siyaad Barre u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi, hay-addaadan sirdoonka waa beenaalayaal oo waxba ma run kuma sheegaan. Waayo buu yidhi, anigaa ku tusaya buu yidhi inay beenaalayaal yihiin, bal xaruntaadan madaxtooyada qoliga sii wiig. Wuu ka siiyey. Wuxuu yidhi, haddaba bal waxaad tidhahdaa Faarax Galooley soo qabta. Markii Faarax Galooley amar lagu bixiyey, Axmed Salmaan Dafle la amree la yidhi Faarax Galooley hala keeno, ayaa wiiggaa ay soconaysay baadhistii Faarax Galooley baa waxaa la yidhahdaa xalay wuxuu ka qadeeyey Shabeelle, doraata wuxuu joogay Balcad, habeen hore wuxuu ka cashaynayey Jawhar, xalayto waa kii maxaanku idhahdaaye Baar Curbo joogay. Hawshiisa riboodkii madaxweynaha loo keenayay waxay noqotay halkaasuu fadhiyey, madaxtooyadiisana wuu joogaa. Warkaasu dee way arkaysaanoo waa joogaayo, Burcaan joogaa, Burcaan joogaayo aan dee rasmi ku ahay. Hiyigaygana ma gelin Muqdishuu tegayaa, mana tegi doono, waayo sifo aan u tago wax naga dhexeeyo isugu kaaya jira ayaan jirinba. Laba farriimood baan diraya. Mid waxa weeye dadka politicianka isku sheegaya ee waxa kan caadaystay ee marba qof mas-uulahoo qaranka ka midkaa odhanaya Muqdisho ka digay. Qolyahaas waxaan leeyahay siyaasaddu noocaas maahee, tabaqaaxyaa lagaga sheekeeya maahee, waxa weeye waa profession la bartay. Horta siyaasadda bartaan iyaga caynkaa leh. Qolyaha saxaafadda ee ma garanaysaa ee la adeegsanayane, saxaafaddu de ma wada sumaysne, inta la adeegsanaya waxaan leeyahay marka cid la duraayo ee la leeyahay waxaasuu sameeyey, in cidda horta lala xidhiidhaabaa muhima. Waxaan leeyahay arrinkaasu arrin sal iyo raatoolana maaha, wax jirana maaha, wax qaranka wax u dhimanayana weeye, wax aniga sharaftayda wax u dhimayana weeye, wax magaalada ama gobolka aan ka soo jeeda wax u dhimayana weeye. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, dalkiina u tudha oo dadkiina u tudha oo sharaftiina ilaashada. Wixii intaa ka dambeeyana dee kolley sharcigaanu isku mudanaynaa ciddii waxaa baahisadeed bahalka qortay. Horta dee Muqdisho ma aha meel horta dee laysku cabsiyo. Muqdisho waxa weeye caasimadaha adduunkay ka mid tahay, waa laga degi karaa, waa la tegi karaa, laakiin anigu niyadaydana may gelin.
Wadahadaladii maalmihii u dambeeyey uga socday magaalada Jabuuti Somaliland iyo Khaatumo oo gabagaba ku dhow, sidii mar kale warkaasi faahfaahsan noo egeyso wariye Shukri.
Xogogaal ah oo aan ka helayno dalka Jabuuti, magaaladiisa caasimada ah ee Jabuuti, ayaa waxa ay sheegayaan in maanta la filayo inuu si rasmi ah usoo xidhmo wadahadaladii muddada 4ta cisho ah uga socday dalka Jabuuti dowladda Somaliland iyo Khaatumo. Wadahadalladan oo ay labada dhinacba ay goobjoog u ahaayeen xubno matalaya ayaa waxaa la sheegay in maanta uu soo xidhmayo wadahadaladaasi, kaasoo la filayo inay kasoo baxaan qodobo ka duwan kuwii hore ee kasoo baxay wadahadaladii dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ugu soo dhammaaday Somaliland iyo Khaatumo. Sidoo kalena xogaha ayaa waxa ay sheegayaan in ururinta iyo lafaguridda qodobada kasoo baxay wadahadaladani ay labada dhinac u saarayaan guddi farsamo, kuwaasi oo dib u habeyn ku samayn doona qodobadaasi. Waxaana la filayaa in labada dhinac ay si wada jir ah ay ugu dhawaaqaan nuxurka qodobada kasoo baxa wadahadaladaasi muddada 4ta cisho ah dalka Jabuuti uga socday dowladda Somaliland iyo Khaatumo. Gabagabadiina bulshada Somaliland ayaa iyagu aada ugu dhagataagaya natiijada iyo qodobada kasoo bixi doona wadahadaladaasi, iyadoo la filayo in qodobo kuwii hore ka duwani ay kasoo bixi doonaan wadahadaladaasi. Si kastiba ha ahaatee, arrintani ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay wado u furto gobolada kale ee iyaguna sidoo kale cabashada noocana qaba.
Weli daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishanka caalamiga Raya TV, xaruntiisa guud ee magaalada Boorama. Daawadayaal, imkana waxaad kusoo dhawaataan qodobada kale naga soo gaaraya gobolada iyo degmooyinka dalka.
Waxgaradka iyo waayeelka ku dhaqan gobolka Daadmadheedh ayaa maanta warbaahinta la hadlayay waxay wasaaradda macdanta iyo tamarta ay ku eedeeyeen inay ka baxday heshiis laga gaadhay saaminta shidaal baadhista, waana kuwan waxgaradka oo hadalka iska daba qaatay.
14 qodob baan ugu dhiibnay, jawaab baanu siinaynaa bay yidhaaheen. Cuqaal iyo rag baa u tegey iyo nin suldaan sheeganaya. Waxaa naloo sheegay iyagaan nagu soo noqon inay shir saxaafadeed qabteen. Waxaanu leenahay haddaad soo noqon weydeen waa jeebkiina waxaa ku hadashay. Dadweynuhu wuxuu ka hadlayaa, dowladduna masiir bay leedahay, ummadduna masiir bay leedahay. 250,000 oo qoys baa yaalla gobolka Daadmadheedh iyo afarta degmo. Abaar baa ku dhacday imtixaan. Halkii wax loo qaban lahaa in la baabiiyo ayaa la timaadeen. Dadku taa idinka yeeli maayo. Mar haddaydaan cid taxgelinayn oo aydaan wada hadal oggolayn oo shaqo oggolayn oo xuquuqda bini aadamku leeya oggolayn oo magdhow oggolayn, annaguna raalli ka noqon mayno sidaa.
Waxaan ku hadlayaa go'aanka aanu qaadanay ee deegaankani, iyagoo dowladdu hanjabaad ku keenay iyo xoog inaanu ku marino beeraha iyo dadka shacabkaa dhulkooda, biyahooda iyo deegaankooda. Dalkana xoolu way ka dhammaadeen. In dowladduna waxay noo keentay dhirtaanu dhammaynayna. Afar caaqil oo qarash yar la siiyeyna waxay yaaca waa gelinka hore. Ninkii laftan lahaabaa ordaya gelinka dambe iyo gelinka horeba. Waxaanu leenahay dowladda Somaliland iyo shacabka deegaankan Oodweyne waa laba maalin kale fog. Waxaa kalaan ka hadlayaa sac geeso, waxa la dibi geesi waaweyne isna ma harsado loona harudiid. Cuqaasha waxaan leeyahay halkaa harsanaysa idinku meel meel u abta, maanta waxba idinma hayno.
Way afduuban yihiin. Waxaa afduubay cid doonaysa inay qarax ka samayso gobolka. Haddii aan deg deg wax looga qaban oo aan laga soo gaadhin afarta wasiir iyo afarta caaqil ee isaga xidhay dowladda hoose hoosta isaga xidhay, haddii aan laga soo gaadhin mid laga qoomameeyaa dhici doonto.
Abaarta ka taagan iyo dhibaatada ka taagan iyo nolol la'aanta ka taagan waxa ay masiirkooda noqotay iyagoo wasiira inaanay maslaxadda ummadda u muuqan, ay u muuqdeen derajada iyagu. Waanu soo meel marino dadkii indhahaanu ka rid. Marka ay sidaa qaateen, annagu waxaanu qaadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad waxaanu ku celinaynaa, horena aanu ugu sheegnay, mar hadduu baaqa iyagii hore dhega u yeelan waayo oo uu kuwaa nagu soo celiyey haddana faqashtaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uma baahnin saacaddaa laga bilaabo wax shidaala, cagafyada iyo wasiiradaba ha naga qaado. Maslaxadda ummadda dilkeeda waxaa kala badbaadinaya iyadoo laga qaado.
Go'aan baanu sidanay. Go'aankaanu sidanay wuxuu ahaa 14-kaa qodob. Wixii la soo oggolaaday iyo wixii la soo diidayba nagu soo celiyay. Gabaygaa waxaa ku jirtay nin barooran lahaa iyo nin ku baani lahaaba buur Madoobe nin la gobolka Daadmadheedh wuxuu qaalay. Bulshadana waxaan leeyahay qofkaa wax u dhiibataan ama aaqil haado Amba suldaan ha ahaado, haddaad la xisaabtami weydaan ood odhan weydaan waxaan ku dirnay maxaa nooga qabatay, idinkaas dayacay.
Jeeb lagu qaadaana ummadda masiirkeeda lumin maayaan, ma luminayaan ummadda masiirkeeda. Ummaddanna waxaan leedahay wixii aad dan u aragtaan, inta halkan joogta iyo inta debad joogta iyo inta daawanaysa iyo inta gobolka Daadmadheedh ka tirsan daafaha joogta, iyadaan ceebi joogin, tala iyo tusaale arrin halkaasuu marayaa. Wixii caqli ka taliya ee dani ka talisaa unbay noqonaysaa. Waana
Afkii suldaanka guudna ku hadlaya, wafdigan oo Caddaani hogaaminaya horgelaya, Cali Ciisaa ka taliya Caddaani. Waxaan leeyahay Cali Ciise ha tago oo ha ka taliyo, ha geeyo. Taas waa taas. Waxaa kaloo ka hadlaya, annagu waxaan u ogeyn haddaan horumarka gobolka in wax laga qabta kama soo horjeedno, laakiin gobolka iyaga in la burburiyo, in la nabaad guuriyo, in lagu ciyaaro xadhig yaroo kaybalo la mariyay baa dhibtiisii kala bixi kara weyne. In 50 waddo laga saaro, 50 waddo inta laga saaro, geedihii yaraa ee abaarta dadka xoolaha intii usoo hadhay ku noolaan lahaayeen in laga burburiyo yeeli mayna, anagu waa diidnay.
Ahay dadkii meesha tegey, wixii naloo diray waxaan ahayn baanu ugu tagnay. Markii la iska diiday wixii inaanu la noqonno, dee dadka bulshada u talisa waan iskaga soo baxay. Waxaan ka ahaa raggii ka yimid, dee dad aniga iyo laba caaqil oo kale. Taladuna wuxuunbay ka godaa bulshada, shacabka iyo
Dantii deegaanka markaanu dib ugu noqonnay, 14 qodob oo aan cuslayn baanu u aragnay danta deegaanka. 14-kii qodob baanu waraaqdaa ku qoran waanu isku dhaarsannay. 14-kii qodobo waa kuwa dhaar baanu iskaga qaadnay. Cuqaasha iyo odayaasha iyo guddidii loo doortay soo ururinta arrintan ama turxaan bixinteeda waanu isku dhaarsannay. Dhaar kadib waxa aanu wasiiradii u dhiibnay nuqul ka mid ah heshiiska amba 14-kaa qodob. Wasiiradii way naga qaadeen, waa wax kastoona tidhaan waa aqbalaynaa bayna yidhaahdeen. Annagoo halkaa arrinku noo joogo ayaanu 14-kaa qodob u dhiibnay wasiiradii. 14-kii qodob annagoo ka sugayna oo u fadhina oo guddidii loo doortaya oo 2 wiig halkaa u fadhinay ayaa waxaa go'aankii noqday iyo gebagabadii in cuqaal la dhaqdhaqaajiyo iyo odayaal.
Daawadayaal, kuwaasi waxaan war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan war waxaan idinka hayno daafaha caalamka. Golaha wasiirada xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo maanta la ansixiyey. Baarlamaanka Soomaaliya oo goordhoweed kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa codka kalsoonida si buuxda u siiyey xukuumadda cusub ee uu dhowaan uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kulanka baarlamanka kaga hadlay ayaa xildhibaanada u akhriyey barnaamijka xukuumaddiisa u qorshaysan inay la timaado, waxaana uu ka codsaday xildhibaanadu inay codka kalsoonidaa siiyaan xukuumadda cusub, waxaana uu ballan qaaday in waxqabad muuqda la iman doonto xukuumaddani haddii codka kalsoonida ah la siiyo. Kulanka Baarlamaanka Soomaaliya waxaa soo xaadiray 241 xildhibaan, waxaana kulankaasi shir guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa codka kalsoonidaa siiyey xildhibaano gaadhaya 224 xildhibaan, waxaana diiday 15 xildhibaan, halka ay ka aamuseen laba xildhibaan. Waxaana sidaasi codka kalsoonida ku helay xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Khayre. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kalsoonisiinta golaha wakiilada kadib mar kale baarlamanka la hadlay ayaa uga mahad celiyey codka kalsoonida ay siiyeen. Waxaanu mar kale ballan qaaday inuu xukuumadda cusub ay la iman doonto waxqabad ay diyaar u yihiin in lala xisaabtamo. Shacabka Soomaaliya ayaa si weyn u soo dhoweeyey kalsoonida ay Baarlamaanka Soomaaliya siiyeen golaha wasiirada cusub, waxaana la filayaa wasiiradan cusub inay si rasmi ah xilalkooda ula wareegi doonaan lana yimaadaan waxqabad muuqda. Xuseen Aataye Jaamac, Raya TV, Boorama.
Baarlamaanka dalka Scotland ayaa taageeray aftida madax banaanida. Baaqii Nicola Sturgeon oo ah wasiirka koowaad ee Scotland ee ah in la qabto afti labaad oo ku saabsan madax banaanida Scotland ayaa waxaa taageeray baarlamaanka dalkaasi.
The result of the vote on motion 4710 in the name of Nicola Sturgeon as amended is yes 69, no 59. There were no abstentions. The motion as amended is therefore agreed.
Xildhibaanada ayaa ku taageeray 69 ogolaatay iyo 59 diiday in afti la qabto ka hor inta UK aysan ka bixin Midowda Yurub. Mrs Sturgeon ayaa waxa ay sheegtay in tallaabadani loo baahday si reer Scotland loogu ogolaado inay go'aansadaan wadadii ay mari lahaayeen markii ay Britain go'aansatay ka bixidda Midowda Yurub.
The people of Scotland should have the right to choose between Brexit, possibly a very hard Brexit, or becoming an independent country, able to chart our own course and create a true partnership of equals across these islands.
Laakiin xukuumadda UK waxa ay hore u sheegtay inaysan ishortaagi doonto aftida ilaa iyo laga gaadhayo wixii ka dambeeyay qorshaha ka bixidda Midowda Yurub. Ra-iisul Wasaare Theresa May oo Mrs Sturgeon kula kulantay Glasgow Isniintii ayaa mar kale waxa ay ku celisay inay ku adkaysanayso oo aysan ahayn wakhtigii aftida. Xogayaheeda arrimaha Scotland David Mundula ayaa sheegay in jadwalka aan lagu darin inta uu ka dhammaanayo hanaanka ay Britain kaga baxayso Midowda Yurub. Laakiin Mrs Sturgeon ayaa waxa ay sheegtay in hawsha loo igmaday ee ah codbixin kale ay tahay midaan su-aal la gelin karin, waxaana ay intaasi ku dartay inaysan doonayn inay isku dhacaan xukuumadda UK, balse ay doonayso wadaxaajood micno leh. Dadka Scotland waa inay helaan xaq ay ku kala doortaan inay ka baxaan Britain ee Midowda Yurub ama ay noqdaan dal madax bannaan, si aan mustaqbalkeena u qorshaysano una abuurno iskaashi sinaan ku dhisan, ayay ku sheegtay war-saxaafadeed. Waxa ay sheegtay in haddii madax bannaani la doorto ay wadaxaajood niyadsami ku dhisan la geli doonto UK, ayna tanaasul diyaar u tahay. Haddii aan taa la dooranna, waxa ay sheegtay in ay ciidda Easterka kadib markaa ay baarlamaanku soo laabtaan ay keeni doonto tallaabooyin hor loogu sii soconayo. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May ayaa saxeexday warqadii sida rasmiga ah UK ay uga baxaysay Midowda Yurub. Waxa ay ogeysiis rasmi ah oo waafaqsan qodobka 50aad ee heshiiska Lisbon u gudbin doontaa madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Donald Tusk maanta oo Arbaca ah. Warbixin ay saxeexday golaha baarlamaanka Ingiriiska ayay ra-iisul wasaaruhu ugu sheegtay xildhibaanada in tallaabadani ay astaan u noqon doonto wadajirka dalka. Arrintani waxa ay daba socotaa aftidii la qaaday bishii Juun ee sanadkii hore ee natiijadii kasoo baxday ay noqotay in dalka uu ka baxo Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu guddoomin doonaa kulanka golaha wasiiradu ay yeelan doonaan subaxnimada, kadibna waxa ay warbixin ka horjeedin doontaa xildhibaanada oo ay ku wargelin doonto in ka bixitaanka UK ee Midowda Yurub uu si rasmi ah u bilaabmay. Wadahadalada Ingiriisku la yeelan doono Midowda Yurub ayaa la filayaa inay bilaabmaan bartamaha bisha Meey. Waxa aanay xukuumadda Ingiriisku sheegtay inay doonayso in wadahadalada kala guurka iyo kuwa ganacsigu mar ay wada bilaabmaan, laakiin madaxda Midowda Yurub waxa ay sheegeen in labada arrimood ay yihiin laba aan shaqo isku lahayn oo midba gaarkooga looga wada xaajoon doono. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saxeexay qaraar madaxweyne oo meesha ka saaraya sharciyadii la meelmariyey xilligii Obama talada hayay oo loogu talagalay in wax lagaga qabto isbedelka cimilada. Madaxweynuhu wuxuu yidhi qaraarkani waxa uu soo afjari doonaa ismariwaagii ka taagnaa dhuxul dhagaxda iyo xeerarkii dadka shaqo tiray. Qaraarka madaxweynaha ee ku saabsan madax banaanida tamartu wuxuu meesha ka saarayaa dhowr xeer oo ninkii xilka ugu horreeyey uu meelmariyey, waxaanu sahlayaa in dalka laga qaado shidaal iyo sidoo kale dhuxul dhagaxda.
Administration is putting an end to the war on coal. Going to have clean coal, really clean coal. With today's executive action, I am taking historic steps to lift the restrictions on American energy, to reverse government intrusion, and to cancel job killing regulations.
Shirkadaha ganacsiga ayaa tallaabadani ku ammaanay maamulka Trump.
Trump is sacrificing our future for fossil fuel prices and leaving our children to pay the price. He's walking away from the promise of cleaner, smarter ways to power our prosperity, and he's putting our health and the health of the planet at grave and needless risk.
Laakiin dadka u ololeeya deegaanka ayaa iyaguna dhaleeceeyey arrintaasi. Aqalka Cad hortiisa ayaa dhowr boqol oo qof oo mudaharaadayaal ay isugu soo baxeen si ay u muujiyaan inaanay la dhacsanayn qaraarka madaxweynuhu saxeexay.
Sheeda qiimaha iyo qaayaha badan loo gebi ahaanba intaas waxaa ku idil war wixii aan idinka haynay waqti xaadirkani dunida dacaladeeda oo idinla socodsiinaya aniga Xuseen Cataye Jaama. Intaynu ku kulmi doono warkan iyo war lamid ah.
Anigii asxaabtii kala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa amaanaha Allah iyo isma dhaafno.
Audio Jungle.